من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Weli waxaan ku jirnaa xalaqaadkii ummahaat almuuminiinta ka hadlayay oo aan dhehayna yaa ku dayanaa, oo ah inaa ayaga ay nu noqdaan qudwo aan ku dayano. Waxaan maraynay, waxaan kasoo hadalnay xalaqadii ugu dambeysay Zaynab bin Jaxsh oo tii lixaad ahayd. Qofkiisa toddobaad wuxuu ahaa Umu Salama. Umu Salama radia allahu canha magaceeda waxaa la dhahay Hind bintu Umaya bintu Muqiira, oo gabadhan Maqzuumeed, Bani Maqzuumeed, reer Maqzuumay ahayd, radia allahu canha. Umu Salama waxaa loogu bixiyey Salama ay hooyo u ahayd, Abi Salamana odageedan Abi Salama la dhahay, isagana nin saxaabi u ahaa. Umu Salama waxay kamid tahay saxaabiyaadka la imtixaanay oo Ilahi subxaana wa tacaala imtixaanay. Waxaan kaga dayanaynaa marka sabarka iyo imtixaanka ay soo marto Umu Salama radia allahu canha ayaa lagaga dayan doonaa, iyo arrimo badan kale oo aan sheegi doono aydan. Umu Salama hooyadeed waxay ahayd Caatika bintu Caamir bin Rabiica bin Cabdilmutalib. Marka fiiri, hooyadeedna waxay ahayd reer Cabdilmutalib, aabahana Maqzuumi u ahaa. Oo dhinacaas waxaa ka haraysaa marka abnaa abtiyaasheedna waxay ahaayeen oo xagga Cabdullahi iyo Zuhayr oo abna camata nabiy, oo nabiga eediis dhashay. Cabdullahi iyo Zuhayr oo nabiga eediis dhashan waxay u ahaayeen eedo, waxay u ahaayeen aan lehe abtiyaal. Umu Salama waxaa la yidhi waxay guursatay in adeerkeed ibnu camiha Abu Salama, wa huwa Cabdullahi ibn Axsad Alusdiy. Idan halkan waxaa arkaysaa reer Maqzuumay kus yihiin, laakiin laba lafay kala yihiin, reer Usdi ay ka dhala, heer Muqiira ahayd. Idan ibn Muqiira asagana Usdu ahaa, laba laf wooye kor ahaan. In adeerna kor waa ka yihiin oo qaraabo koro heer Maqzuum ay isla yihiin, laakiin lafahana ku kala baxaan. Ninkaasay guursataa dhiir. Wuxuu kamid yahay Cabdullaahi Abu Salama, wuxuu kamid ahaa saxaabada khiirada dadka u wanaagsan uu kamid ahaa, oo wuxuu kamid ahaa dadkii islaam u ahaa, horaan soo islaam u ahaa. Sidoo kale wuxuu kaloo ahaa asaga iyo in adeerkiis. Sidoo kale hooyadiis Bara lahay binti Cabdilmutalib. Asaga Cabdullaahi hooyadiis Bara ibn Cabdilmutalib baa dhashay, oo nabiga alayhi salatu salam eedadiisa dhashay. Waxaa la yidhi marka asaga iyo Umu Salama waa haajireen, dadki waxay ku jireen Xabasho aaday. Nacam, Umu Salama ayaa warinaysa, waxay tiri: "Falama nazalnaa arda Xabasha jaawarnaa biha khayr jiwaar." Waxay ka hashanaysaa Najaashi. Waxay tiri markaan halkaas tagnay aad baa nala soo dhaweeyey tiri, oo aad buu noo karaamay ninkaa, si fiican nala soo dhaweeyey. Marka halkaas waxaa ka cad, maadaama ay ka sheekeynayso waa nala karaamay dhehayso, inay kamid ahayd dadkii hajiray oo Abu iidi ninkeeda Abu Salama Xabash u hajiray kamid tahay. Idan Umu Salama muhaajiraadka ugu horeyso hijrada uulaa dadka gashay ku jirto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markay kasoo laabtay marka dambe, marka imtixaankeeda wuxuu bilaabay Umu Salama hijrada labaad, tii oo Madiina loo hajiray ayuu u bilaawday. Soo ku bilowday nabiga alayhi salatu wasalaam markuu yidhi hala aado Madiina, hala baxo, oo waxaa dhacday odageedii Abu Salama wuxuu ahaa awal man haajara lilmadiina. Wuxuu yidhahay nabigaana amray, ana waa kaa tagaa. Marka iyadi waa ka tagay, marka iyadii iyo cunugeeda Salama waa ka tagay, wiilkeedi wiil waa Salama. Marka wuxuu kamid ahaa Abu Salama dadka ugu horreeyo nabiga kaga horreeyey, xataa beycadii ka horaa la yidhi. Yani wuxuu ku ahaa qabla beycatu oo nabigu intuu beycada dadka la galin oo Caqaba, beycatulcaqaba aan ula jeedaa, ayuu nabiga alayhi salatu wasalam oo Abu Salama Madiino aaday. Idan waxay naqatay iyadii cunugeeda keliya. Saasay ka hadlaysaa. Marka waxay tiri arrintaas dhib ay u keentay, marka ninkayga ka haray, ninkayga iga maqan, aniga kaligii cunugayga meesha joogno. Waxay tiri aniga waa baxaa, marka ninkayga aadaa. Gabar caqli meerina ahayd. Waxay tiri aniga maxaa Maka ka sameynaa?
Anigana waxay tiri odayga waa inaa kadaba hajira. Hadda marka bilaayad waxay u bilaabatay ibtilaaga. Waxay tiri falama ajmaca Abu Salama alkhuruuj ila Madiina raxala lii, wuxuu igaga tegay tiri markuu baxayay baciir uu iga tegay, awr uu igaga tegay. Uma xamalani caleyh, uu yiri kan adaa leh. Cunugeygina wuxuu yiri korkuu ii saaray xijrihii cunuga Abu Salamana cesho uu yiri. Marka waxay tiri waan soo baxay tiri aniga baciirkaygaan soo qaatay, Abu beerku awrku igaga tegay aan koray tiri, cunugiin dhabtaa saartay, jidka Madiina ku dhacay tiri. Inay baxday rabtaa kaligeed, inay saafartay rabtaa Madiina aado. Waxay tiri falamaa ra'atu rijaala Bani Mugiira, in adeeradeed kuwii la dhashay ayaa awrka ku dhagay tiri, hogaankay qabteen. Waxay ugu yidhaaheen hada nafsuka galabadna calayha, ara'ayta saaxibataka haadihi calaa ma natrukuka tasiiru biha fi lbilaad. Nacam. Waxay ku yidhaaheen naftaada adaa haysata, adaa nagu adkaatay. Maxaa yeelay markuu ay baciirkeeda soo qaadatay waxaa soo gotinayay Cabdullaahi qaraabadiisi heer Usud ku ah ayaa soo gotinayay. Waa qabteen, waxay yidhaheen annaga waxaa nooguma jiro, gabadhayna ma baxayso. Waa ceshteen, Madiinay ku ceshteen. Waxay yidhaheen gabadhayna ninka idinkaa askale kaas aa dhasheen ha tago Madiina doo raba, laakiin ninka gabadhayna Madiina ma aadayso. Markii saas la yiri tiri Cabdullaahi asagana Abu Salama qaraabadiisii inaadiradiis waxay cunugii qaateen. Waxay yidhaheen adiga haddaa gabadhaa dhasheen qaata cunugeena, annagana waa qaadanayna, nasii cunugeena. Haddaa gabadha naga reebateen oo odageed u socotay, idinka cunug ma dhalin, cunuga anagaa dhalnay. Marka maxna fiir, hooyo cunugeeda lagu dagaalamayo, qolada iyada la dhalateen ay dhahayaan waa anaga gabadheena dhana qaadanayna ilmihiisa. Markaasay waxay tiri cunugii cunugan ma qaadanaysin, cunugay jiideen, kala jiiteen tiri. Xataa cunuga waxaa la gacanta ka kala baxda, cunug yaroo gacanta kala baxda hooyadiisa ka war la kala jiitay, laba qaraabo ah kala jiidinayso, anaga ceshanayno iyo cunugeena anaga celinayn iyo anaga celinayn, saasay kula qaad way kala jiideen. Waxay tiri marka cunugii waa qaatay, heer bani adeerihiisa qaatay. Waxay yidhiin annaga askale cunugan, idinka ma dhalin, adiga hooy islaantaa dhasheen qaata. Waxay tiri cunugii aniga reerahayga ay watay, cunuga reerihiisa watay. Fiiri marka dhib ka weyn maa jirin islaan odaygeedna safar ka jiro oo muhaajir ah oo Madiina ka jiro, cunugeedina reerkiisa ay ka qaateen. Masale khatar wey akhwaani. Islaamku wuxuu diiday dadkaas jaahiliy waa hadda dad diin lah ma aha. Maxaa yeele nin diin u safraya diiduhayan kuwa qaraabada la ah, kuwan kalena cunug lala baxaya diidan yihiin oo la qaadanayo. Waxa diin ku dhaqan, laakiin diinta ma ogola hooyo iyo cunugeeda la kala farqiyo. Islaamkeena wanaagiisa ikhwaani heer wuxuu gaaray inaa suuq xoolaha haddaad tagtid sac iyo weeshiis ma kala gadan karto, waa isku gadaysaa. Haddaad addoommada la gadanayo, addoon iyo isdhalay nin inuu kan qaato mala kala farqi karo. Annagana waxaan ku helaynaa odayga islaantiisa furaayo, wuxuu rabaa cunugii yar oogyahay inuu meel u geeyi jirin, wuxuu leeyahay furin maarta ha cunuga isii. Ay diin hada? War islaamka diinta cunuga xaqiisa aawa, adiga kaagaa fiirsata islaanta xanaaq u qabtid, cunugan hooyo la-aanta koray ka waran, cunugan hooyadiis nin ugu roon ma laha, dada qaadanaya hooyadii waa fureen, odaygaa la siina. Walidaalika dadka madax adeega iyo cunfiga iyo dagaalka halkay ka keeneen? Waxay ka keeneen cunugan xanaanka hooyadiis soo helin wey. Ilmaha aan hooyadood xanaankooda soo helin ama faashilay noqdaan, ama haddii xataa horumar gaaraan cuqda ku jirto mar kasto islaantiisu dila, hadduu guursado islaamka waa dilaa. Maxaa dhacay? Naxariista hooyaa ka maqan. Walidaalika taariikhda fiiri, nin aad aragti islaanta dilaayo oo dadka guriga laga fadhi karin, hooyadiis ma soo korinin ama aabihiisa qaatay. Yaa u sabab eh? Sababta waxaa iskale aabayaasha iskale. Soomaaliya markaa jirnay laba xaalab hooyada dhibay, laba dhibay ku jirto hooyada. Hadda Umu Salama waxay maraysa odaygeedaa soo furay. Aabaheed wuxuu leeyahay ninka ilmihiis naga si aan adaa ku marsuufi karaa. Aabahana dhaqaala ma hayo, dana ugeyso gabadhiis wax sii kara, laakiin cunug nin kala dhalay wax ma sii karo. Markaas waxaa leeyahay, markaas gabadha waxaa leedahay may ninkayga iskaga naqanaa mararka qaar calaa cunuga ajri ku helaysaa, Ilahay janno ugu bedela insha Allah. Wahaakada ikhwaani. Odaygana qaarkood wuxuu leeyahay furiina iyada dalbatay, wuxuu leeyahay furin maartaa cunuga igu soo wareeji. Horta kuwa Yurub jooga ma laisku wareeji, maxaa kuwan lacag waa lacagaa lagu qaataa, kuwan maxkamadda isla tegaysaan, laakiin kuwa ku horaan ka hadla ani kuwaan hadda Ninka ku fikiraya islaan Yurub joogto inuu cunug ka qaato, kaas maxkamadda u kala reebayso. Arag arag waa lagu tusaa, waa la yeelaa, laakiin hooyooyinka halkan la siinaa. Maxaa dhac? Cunug benefit lacag waayo, meeshaan lacag waayo. Cunuga ewel la iska siiyahay culeys uu ku kordhaay ma aha, laakiin waxaa ka waaga culeys ahay cunuga oo aabaha oo gabadha la marsuufi karin, aabahana uu xujo ka dhiganayo. Waa soo wadaa islaamka la guursa, eedosa cunug eedaasoo korsaa leeyahay. Eedada waa karanaysaa taariikhdeeda. Laysa kulli eed inay xun tahay, laakiin inta badan laga sheego ama meel iskaga tuura, dad kale u geyna qaraabadiisa iyo xuquuqda cunuga dhan lama ilaalinin. Umu Salama ka hadlaysa radia Allahu canha waxay leedahay cunugayga reerihiisa qaatay, ani reereyga haysta. Waxay tiri maalin kasta inaa ooyo aa Kacbada imaa jiray tiri, marna cunugeysoo daawanaysaa inaa arkaa rabaa tiri, cunug Kacbada amaa anu oona. Maalina nin in adeerna haysa aragnay tiri. Marka nin in adeerna haysa aragnay, wuxuu yidhi maxaa oynaysaa? Waa baaba'day. Waxay tiri aniga odagayga arnaa aadan rabaa, reerahaygina waa ay haastaan. Gabar fiir mowqifkeeda arag, reerkayga inaa aadaa rabaa. Markaasuu yidhi anaa la hadlaya, soo baxa ciddii u keenay. Wuxuu yidhi maxaa gabadhan ku haysataan? Maxay nii haysaa? Waxna ma haysa. Cunugan reeraha ka qaatay waa tagtay. Waxay yidheen bax ninkaaga aadayin, waa fasaxeen. Marka waa soo baxday, ninkeeda ma aadin, cunugeedi kasoo bilaabatay. Waxay tiri ninka cunuga adoogiisa ugeey isiiya, qaadaa liyi cunugaaga. Cunugeedi waa soo qaatay Umu Salama. Waxay tiri awrka anoo soo baxno jidka dariiqa oo Madiina soo aaday ayaa Cuthmaan ibn Talxa ayagii hor yimid tiri. Nacam. Markaasu wuxuu ku yiri halkay u socotaa? Uu yiri tiri halkay u socotaa? Markaas Madiina u socotaa. Fiir shahmada ninkaas waa ammaantay radia Allahu canha. Markay ka hadlaysay waxay tiri ma arkinay tiri wallaahi maa laka min mutrakin, saasuu ku yiri. Wuxuu yidhi meeshaan kaagama tegaayo. Fa akhada bixutaami albaciir, awrkii u qaaday, fatalaqa macii yahwi bihi. Fawallaahi, Umu Salama amaanaysa ninkaas, amaanadiisa fiiri. Waxay tiri fawallaahi aan ku dhaartee maa saxibtu rajula min alcarab qad, nin carab ah, Qurayshi ka hadlaya, dadka ila joogta, weligay ma arkinay tiri ninkaas nin la socdo araa annahu kaana akram minhu, ninka karaamo badan maaha. Xishoodkiisa waxay tiri idaa balaga manzila anaaqa bi, markuu meel rab lagu dago, waxay tiri awrku tujina waa iska baxay tiri, anaa kasoo degaayo. Markaa kasoo dego oo soo noqona haddana oo imaana xataa idaa nasa istaajara baciir. Waxay tiri weligii ninkaasoo kale ma arkin ay leedahay. Cuthmaan ibn Talxa waa ibn Abi Talxa. Nacam. Qabiil kaloo ka dhashay akha Cabdidaar wey asaga, laakiin shahaamada Carabta ay lahayd iyo ragga wanaagga lahayd. Wuxuu yidhi, waxay tiri waa isoo kaxeeyey jidku i joojinaya tiri markaan rabo inaa soo dego, xataa soo i arkin hawdaykay ku jirta. Waxay tiri markuu waa iska baxay tiri, aniga marka wax yar kabacdi soo dego waa waynay tiri, kabacdi oo imaana ilaa kasoo degaysa ku sugaay. Wuxuu diidaa iyadoo soo dogaysa lugteeda iyo waxaasna u arku diidaa ilaa uu ka keenay. Markuu Madiine soo geliyey wuxuu yidhi ninkaaga qoladaas oo la jaraay u tag uu yidhi, asna markuu kusoo laabtay. Amaanadaas arag. Cabdullaahi ayaa arkay tiri ana ilmahayga anuu wato, cunugayga wata u galay tiri. Halkaasaa nolol ugu bilaabatay, laakiin bacd alimtixaan ay soo sabartay Umu Salama radi Allahu canha. Dagaalkii Beder ayuu ka qayb galay, markaasuu ku dhaawacmaa layidhi, dhaawacii laga daawey jiray dhaawacaas ayuu u dhintay, shahiid uu ahaa marka ninkeeda Umu Salama. Waxay tiri Umu Salama radi Allahu canha nabiga calayhi salaatu wasalaam maalina Abi Salama iyo soo galay tiri, taariikhday ka hadlaysaa. Abi Salama maalin iyo soo galay, waxay ku yiri maanta bishaara ku wadaa, waa intuu dagaalka waxa dhacin. Maxay tahay? Nabiga waxaan kasoo maqlo arrin aa ku farxay. Maxaa ku farxday? Ii sheeg. Wuxuu tiri nabiga maanta waxaan kasoo maqlay laqad samictu min rasuuli illahi sala Allahu alayhi wasalam qawlan surirtu bihi, saasuu leeyay, qowl aan aad ugu farxa maanta xadiisaan kasoo maqla oo aan aad ugu farxa. Maxay tahay? Ii sheeg. Wuxuu yiri nabiga calayhi salatu wasalaam laa yusiibu axada min almuslimiina musiibatan oo fayastarjic cinda musiibatihi ثuma yaqulu allahuma ajirnii fi musiibatii wakhluf lii khayra minha ilaa facala dalika bihi. Xadiiskaasaa kuusoo maqloy. Xadiiska wuxuu leeyahy marka macnihiisa wuxuu leeyahy nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam maa min muslimin tusiibu musiiba, ma jirta nin musiiba ah oo muslim ah inay musiiba haleesho, musiibo kasto, qodaxa ku muddo, dhibaa ku dhacay, wax kasta oo adigu aragta dhib ah, sharciga lagu diiday, wadamada sharciga dhib ah in lagu diido, wax kasta dheh, oo waa lagu furay dheh, dhibaa kugu dhacay dheh, cunugaa kaa dilma dheh, cunugaa kaa dhinta dheh, wax kasto, cunugaa lagaa xiray, xabsi kaa galay. Wuxuu yidhi nin muslim ah hadday musiibo ku dhacdo fastarjaca marka oo yidhaha ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun markuu yidhaha Oo markuu saas yidhi, haddana uu Ilaahay baro, yidhi Allahumma, uu yidhaaha Ilaahay ajirnii fii musiibatii, musiibada igu dhacday ajir igu bedel. Fiir, musiibada kugu dhacda kor iyo hoos waa kugu dhacday, laakiin Ilaahay ajir igu bedel inuu yidhaaho. Oo haddana uu yidhaha wakhlufnii waxa wakhluf lii khayran minha, midka khayr badanna igu bedel, cunugaa iga dhinta cunug kale igu bedel, waxaa lee diiday wax kale ka fiican igu bedel. Ilaa hadduu ninka ducadaa saas yiro, oo marka hore walaa xawl ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun yidhaah, oo yidhaha Ilaahay musiibadan ajir iga sii, bedelkeedana wax fiican igu bedel, hadduu yidhaaho, wuxuu yidhi ninkaas Ilahay waa ugu bedelaa waxaas. Xadiiskaas waxay tiri waa xifdiyey. Marka waxay tiri Abu Salama markuu dhintay ducadaasaa ku duceysan jira aniga, Ilaahay musiiba u dhacdo ilmahayga adoo. Abu Salama carruur badan oo ka dhala. Markan dambe ninka curadka ah lagu magacaabo oo Salama wiilkaas keliya, laakiin carruur badan ilmaha dhashay. Waxay tiri Ilaahay ducadaas, waxay tiri waa i anfacday, tiri waa ku duceysan jiray. Walidaalika waxaan leenahay ducadaas waa ka faaidaysanay gabdhaha muslimaadka. Hadduu dhibnigu dhaco, jiraa nigu dhacayso, waxa filnaynin, istaroo, sokor, waxbaa dhacayo, ilma laga xiraa, hooyadu dhibaa maraysaa, cunugeeya ka saaqidaayo, waxaa leedahay Ilaahayow ducadaas barta. Qul marka hore waxaa tidhaha inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun dheh. Markaasaad tidhahd waxaa leedahay Allahumma ajirnii fi musiibatii, Ilaahay musiibadan ajar iga sii, igu bedel ajar. Maxay ilmahaas oo aa ku dhibtoonaysid, dhibka la xabsiga galayo oo ka walwalaysid, ajar Ilahay kugu bedela. Murugtaada musiibo wey, Ilahay ajru kugu bedela. Maxaa ka fiican murugtaada ina bedel ku qaato? Ama markaasna aad tirahayd sidoo kale wakhluf lii khayran minha, Ilahay mid ka khayr badan. Ilaa haddaa saas tira Ilahay uu ku bedelaa wax ku, ama sabar ha ahaado qalbiga lagu soo rogo, ama hadduu cunug kaa dhinto cunug kale Ilahay ku siiyo, ama haddii cunug lagaa xiray in lagu soo deeyo, Ilahay bedel waxa ku siina bedel. Ducadaas waa ka faaidaysanayna. Waxaa ka faaidaysanayna Umu Salama sidoo kale radia Allahu canha sabarka ninkeeda usoo sabartay, ninkeeda ka tegey, diidow u baxay. War dadku ducaadka u sabra, ninka odageeda inay u sabarta wey. Maanta dhan odagaa iga maqan furina dalbana, odagaa iga yeela maaha. War odayaasha waxaan leenahay xaq, haddaa waxa oo khayr waxaa ku maqnayn gurigaaga ha ka maqnaanin, ilmahaaga ku baahan. Iyagana waxaan leenahay war dadka ducaadka ajirkooda la qaybsanaysa. Wahaakada saasay ahayd ilaa ay ka safartay ee Madiine cunugeeda laga qaatay, ee sabartay, ee oo jirtay, ee marka dambe ay go-aan ku gaartay inay aado, radia Allahu canhu. Abu Salama markuu dhintay, marka nabiga calayhi salatu wasalaam guurkiisa aan ka hadlayna xalaqada kale Umu Salama. Subxaanaka.